Dayax Dalnuurshe waxaan u arkayaa xanuun u qaasa inuu qabo asagu.
30 sano soo cadhood maaha, soo qudaar la yaacday maaha, haddaad soo bilowdaa soo daba madoobaatay maaha, waana kuu daraya.
Abwaankaa u qoray Dayax Dalnuurshe iskama qoran, abwaan marqaamo dhimir kala buu ahaa.
Fanaan baa tahay, dalka Soomaalida soo hees, qaramada Soomaalida ka hadal. Waxaa weeye nin reer Baydhabaa baa tahay, waxba kaama sheegno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Number 1, fanaaninta Soomaalidu way iska dhib badan yihiin, laakiin iyo fanaan Dayax Dalnuurshe inuu fanaan Soomaaliyeed oo waxa weeye bulshada Soomaaliyeed tixgelin badan ku leh ayuu ahaa. Waxa weeye haddii hal meel laguu diido Dayaxow, de ma aha inaad de ma garanaysaa qudaar iyo adaptation iyo waxaas inaad ka sheekaysan maaha. Waxa weye reer Somaliland Muqdishona way joogaan, Hargeysana waa joogaan, meel kastana waa kula joogaan. Waxaa weeye inteeda kula joogta ku taageersan de hore eryin de aan odhin qudaar soo maaha, soo bataata la cuno maaha, maxaa afaaraha ku geliya adiganiya? Fanaan baa tahay, dalka Soomaalida soo hees, qaramada Soomaalida ka hadal. Waxaa weeye nin reer Baydhabaa baa tahay, waxba kaama sheegno. Waxaa weeye afar yaroo ciyaal aad aragtay oo TikTok ka soo hadlay, haddaad ka xanaaqdo fanaanku ma aha boqolaal qof baa caayi kara, 1 milyan oo qof baa caayi kara. Waxaa weeye ha, laakiin ma aha inaad waxa weeye inaad ka calaacasho, waxa weeye afar yar yaro TikTok oo soo maaga wax soo dhahay, dee khalad weeyaan. Anuu fanaan Soomaaliyeed baan ku aqaanay, fanka Soomaaliyeed aduun baan kaa dhegaystaa. Waxaa weeye ciyaar Hargeysa iyo ciyaar Burcatoona kaama dhegeysto. Fanka Soomaaliyeed kaa taageersanahaa, adaanaan ku taageersanaa. Laakiin iminka saad u wado waxa weeye 30 sano soo cadhood maaha, soo qudaar la yaacday maaha, haddaad soo bilowdaa soo daba madoobaatay maaha, waana kuu daraya. Intaasaa raacinayna.
Horta anigu waxaan ka hadlayaa, anigu cayda oday weyn baan ahoo dee 60 jir aho, ma caytami karaye. Waxaan ka hadlayaa waxa Soomaalida kala dilo ee had iyo jeer kala geeya, ama fanaaniin ha noqdaan ama tiktoker ha noqdaan ama haddii ha noqdo abwaan ha noqdaan. Dadka kala geeya ee musabsabka ah diiniyan uma fiicna. Dadku waa laisku duweeyaa, waa laisku soo mideeyaa. Abwaankaa u qoray Dayax Dalnuurshe iskama qoran, abwaan marqaamo dhimir kala buu ahaa, abwaan caadi ma ahayn. Waayo dadku waxaa aan anagu ka hadlaynay oo Soomaalinimada isugu imaanayso oo loo qaylinayay oo Hargeysa loo maagay waxay ahayd Soomaalinimada ay ahayd. Dadka aan u saaxiibka ahayn aqliga iyo dadka cuqdadaha qaaska qaba ee xanuunsanaya maahan had iyo jeer in masraxyada lagu soo dhaweeyo. Waa dadku midayn karaya, caafimaadka qaba waa in la keeno. Anuu Dayax Dalnuurshe waxaan u arkayaa xanuun u qaasa inuu qabo asagu. Ilaahay ha ku caafimaadayaan leeyahay adeer. Hargeysa waa dalkaaday, waa dadkaaday, waa Muqdisho oo kale, waa caasimadaadii labaad, dadka joogana waa dadkaagii. Marka meesha Amxaara ma joogtee, bal historiga dib u baraan leeyahay adeer. Anigu waxaan halkan dowladda Soomaaliya aan ka farayaa, oy ka mid yihiin wasiirada baarlamaanka iyo dhammaan intaa masiirka ummadda Soomaaliyeed hayso, dagaalada sokeeye ee ka dhacay waqooyi waagii dhuweed, khaasatan magaalada Laascaanood, idaacadaha maxalliga iyo kuwa afka dowladda ku hadlo markaad dib u raacda hadda raadkoodii iyo dadka qaar ee siyaasiyiinta hadlaya, waxay u hadlayeen in laba meesha waxaa isku dilay laba reer oo Soomaali ah, ama maamul ha wada lahaadaan ama maamulka ku qaybsanaadaan, dad Soomaaliyeed oo wada dhashay bay ahaayeen. Sidaa aaweed waxaa dhicaysay oon dhegaysanayno dadku qaar siyaasiyiin iyo qaar badan oo ka hadla baan ka dhegaysanayn in loo hadlayo inay Amxaara iyo dad Soomaaliya isdilayaan. Micnuhu sidaa ma ahan. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad haddii Alla ku idmaayo wax walba ka dhexeeyaan, waa dad aan weligood kala tegi karin. Reer Burco iyo reer Laascaanona waa hal guri. Haddii Alla kuu idmaayo wax walbana waxaa ka akida oo wax walbana ka weyn Soomaalinimada. Waxaa jirta, haddii Alla kuu idmaayo, hadeer in la samaynayo jamhado kale oo gobolka Awdal hadda laga dhisayo oo la abaabulayo, sida haddar ay sheegeen dadka xogogaalka u ah gobolkaas oo dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxda ka yahay.
Iyo dowladdeenna Soomaaliya baa isla ogyihiin. War midayntu ma ahan in dadka qoryo lasugu dhiibay islaaya la yidhaahdo. Midayntu ma aha in dadku gobol gobol iyo guri guri iyo reerreer loo kala gooyo. Ee waxa weeye in dadka ayagoo midaysan loo yeeroo la yidhahdo maxaan wax ku qabsanaa. Maanta haddayba suuragasho oo la kala jarjaro, berri waxaa adkaan doonta in soomaalinimada haddana dib loo dhiso. Meeshu waa dhisan tahay, dadka wax dhistay waa dad Soomaaliyeed, dadka Soomaali baa leh dalka. Dadka maanta mas-uuliyadda waxaa ugu weyn waxay saaran tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay kala xisaabtay oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ah. Marka in ummadda Soomaaliyeed iyadii gacmaha lasu geliyo, meeshii lasugu keeni lahaa ee kuwa maqan la raadin lahaa, kuwa joogana laisku midayn lahaa, yaan laga dhigan midayn iyo qarannimo. Madaxweyne
Heese Hargeysa laga soo qaadayay iyo Xamar see kula muuqda?
Heesahaas Hargeysa horta waagii horeba waddankan waxaa lug ku lahaa dadka abwaaniinta ama fanaaniinta, dadka afmaalka ah. Burburintii Soomaaliya ee dowladdii qarankii burburay awoodda ugu badan bay ka lahaayeen, xabadda dhaciisii waa ka awood badnaayeen. Maantana meeshii shalay aan ku kala tagnay oo kale ka bilaabeen. Waxaan mahad mudan oo aan u mahad celinayaa oo soomaalinimo ku soo hadlay gobolka Bay, fanaaniintii ka heesay ee Soomaaliyeed ee reer Baydhabo. Adugu afka mayga ma garanaysid malaha. Waxay ka hadlayeen waxay ahayd midnimo iyo in qof kaligii uusan meel tegayn. Waxaan wada leenahayna ay tahay magaalada Muqdisho oo caasimadeenni ah, dadka Soomaalida la doonayo inay meel isugu wada yimaadaan. Waxaa la yidhahdaa wadaninimo, waxaa la yidhahdaa maaragtay murti, waxaa la yidhahdaa waxtar. Burburinta kuwana waxay yidhahdaan annagu amxaaraan noqonay, kuwana waxay yidhahdaan ima baahnin naga tago, isma dhaamin.
Heesta haddaad fashilto oo aad dadka aan garanaya afmayga aad labadaba isku raacayso, si aad u fasirto.
Heestaa waxaa ka mid ahaa hees la yidhaahda ee mashal gahaano isgalan qabsanen ayaa ka mid ah. Mashal gahaano isgalan qabsanen, yacni kalama go'ina isgarab qabsan. Yacni waxaa ka mid ahaa ereyada ah Xamar kuma kala tegayno, gololi baafisana. Yacni adigu heestii haddar haddaan dhegaysan lahay haddar way kala iloobaa. Yacni afka mayga waan aqaano de waan ii sheegi lahay, laakiin heestii baa maskaxiyan iga baxday. Marka adigu heestaas micnaheeda oo xambaarsaneyd waxay ahayd in wadaninimo iyo dalkiyo la mideeyo laga hadlo. Sidoodoo kale waxay ku dareen in nafsi ayaga laga galay ee dadka maxaatiriga ay ka galeen ay isku diraysa maxaatirigu. Xaqiiq waa run, raxweynta waa la xaqiri jiray oo maxaatiri oo dhan baa xaqiri jiray, ayadoo dadka ka yareen, ayagoo dadka ka aqoon yareen, ayagoo soomaalinimada ka jecel baa la xaqiri jiray. Sida aaweed marka godob baa nagala galay hadday tiri waa jirto. Waxaa la yidhi labada cadaalad darre ku colowdo ku heshiisa cadaaladday ku coloobaan. Marka waxaan leeyahay aan Soomaalida midayno, aan isugu wada nimaadno. Soomaaliya waa Soomaaliya, cid gargortan ka geli karaysa walaa Muuse walaa cid ka dambayso walaa Xasan walaa cid ka dambayso ma jirto. Soomaaliya ha noolaataan leen.